ما دليل الإيمان بالقدر جملة؟ قال الله تعالى: وكان أمر الله قدرا مقدورا. وقال تعالى: ليقضي الله أمرا كان مفعولا. وقال تعالى: وكان أمر الله مفعولا. وقال تعالى: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه. الآيات. وقال تعالى: وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله. وقال تعالى: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وغير ذلك من الآيات. وتقدم في حديث جبريل: وتؤمن بالقدر خيره وشره. وقال صلى الله عليه وسلم: واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك. وقال صلى الله عليه وسلم: وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت لكان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل. وقال صلى الله عليه وسلم: كل شيء بقدر حتى العجز والكيس. وغير ذلك من الأحاديث.
بسم الله وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Qofka markii uu wax akhrinayo darsi ama wacdi oo uu rabo inuu ka hadlo nusuusta rasuulka sala Allah alay wasalam iyo wixii aayaad ah, waxaa sunno ah inuu qofku istiftaax sameeyo, isagoo markaa Ilaahay subxana wa tacaala barakadiisa weydiisanaya. Sida qur'aankaba ay tahay waajib la iska doonayo inuu qofku isticaado ku bilaabo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, haddii uu suurad bilowgeeda akhrinayo, haddii uu aayad bilowgeeda akhrinayo intaba. Faida qara'ta alqur'aan fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Tan kalena nabiga alay salatu wasalaam maa khataba ilaa wastaftax, nabiga alay salam ma khudbaynin ilaa waa furfuranayay, haba yaraatee furfurashada. Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Haddii uu tii sunnada hadyiga nabiga uu raaco, ina alxamda lilahi uu akhriyana waa axsan wa afdal. Marka in qofku uu maaragtay darsiga insha allahu tacaala marka aan bilaabanayno subaxa ugu horeeya in istiftaaxan loogu furo jalsadaasi in aan ugu barakoodo insha allah. Su-aasha qaala alxaafid raximah llah, su-aal 138, ma daliilu liimaani bilqadari jumlatan? Baabkan baabulqadar xoogaa waxaa laga yaabaa in la dawaqo. Dawaq ma taqaanaan? In la wareero xoogaa la yaraha, qofku uu u maleeyo in hawshu isbaraanbarayso. Markaan isticmaalina ereyga, marka waxa isbaraanbaraya ma jiraan insha allah. Waxoogaa aan mukha furno, maskaxda aan yaro furno. Hawl fara badan buu sheekha geli doonaa iyo xadiis fara badan iyo sheeko fara badan oo isku dayay inuu noo yasiro, noo fudaydiyo si aan u fahmno. Waana meesha maxaa la oran jiray jamaacaad fara badan ay ku lumeen, ay ku baaba'een, qaarkoodna ayba gaarsiisayba inay waxay rumeeyaan iyo waxay aaminaanba ay garan waayaan. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, maa daliilu, maxaa u caddayn ah, aliimaani, rumaynta la rumaynayo, bilqadari, qadarka, jumlatan, si duuduub ah marka looga hadlo, yani oo aan la kala qaadqaadin. Qaala allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi, wa kaana amru llaahi, wa kaana wuxuu ahaaday, amrullaahi, ilaahay amarkiisa, qadaran, mid qadaran oo maqduuran la qadaray. Waan sheegi doonaa insha allah qadar wuxuu yahay. Liyaqdiya, si uu u xukmiyo, allahu alle, amran, amar, arrin uu u xukumo, kaana ahaaday, mafcuulan, mid la sameeyo oon laga leexan karin. Wa qaala tacaala, wa kaana wuxuu ahaaday, amrullaahi, ilaahay amarkiisu, mafcuulan, mid la sameeyo oon laga hor iman karin. Maa asaaba, kuma dhaco ama ma dhacdo, min musiibatin, dhacdo ama musiibo ma dhacdo, ilaa hadday dhacdo, biidni illaahi, ilaahay oo ogolaaday bay ku dhacdaa. Waman ruuxii yu'min rumeeya, billaahi, alla rumeeya, yahdi, alla wuu hanuuninaya, qalbahu, qalbigiisa wuu hanuuninaya qofka. Wa qaala tacaala, wamaa asaabakum, idinkuma dhacdo, idinkuma dhicin oo maaragtay idinma haleelin, yowma altaqaa, maalinka ay kulmeen, aljamcaani, labadii kooxood, fabiidni illaahi, Ilaahay idankiisa wixii idinku dhacay maalinkaasi idinkugu dhaceen wey. Aladiina kuwa idaa asaabathum ay ku dhacdo musiibatun musiibo ay ku dhacdo, qaaluu yidhaahda kuwa wanaagsan waa kuwaas, innaa lilaahi annaga ilaahay baana leh, wa innaa annaguna ilayhi xaggiisaan raajicuuna u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ahaatay salawaatullaahi, salawaatun ammaanyaalo oo min rabbihim rabbigooda ka ahaatay, waraxmatun iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagubaa ah almuhtaduuna kuwa liibaanay. Wagayri daalika iyo intaa in ka badan oo min alaayaati aayada ah. Wataqadama uu noo soo hormaray fii xadiidi Jibriila, Jibriil xadiidkiisiina uu noogu soo hormaray. Wa tu'minu waad rumaynaysaa bilqadari, qadarkaad rumaynaysaa, khayrihi wanaaggiisa iyo wa sharihi dhibkiisa. Wa qaala sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waclam ogow qof yahow, annamaa asaabaka wixii kugu dhaca lam yakun inaanu ahayn liyukhti'aka wax ku gafi lahaa, wamaa akhta'aka wixii ku gafaana lam yakun inaanu ahaan lahayn liyusiibaka mid kugu dhici lahaa. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi oo kale: wain asaabaka hadduu kugu dhaco shay-un wax, falaa taqul ha dhihin low annii haddaan ahaan lahaa facaltu mid sidaas sameeyey lakaana arrinku wuxuu ahaan lahaa kadaa sidaas iyo wakadaa sidaas. Walaakin qul waxaad tidhaahdaa qadarullaahi waa ilaahay siduu qadaray, wamaa shaaa wuxuu doonana facala wuu sameeyaa. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam: kullu shayin wax walba biqadarin qadar bay ku dhacaan, xataa hadday tahay alcajzi qofka oo aanan ficilkii karin, waalkaysi qofka oo caqli badan yeesha ama fakar badan yeesha, wagayri dalika min alaxaadiis iyo inta lamidka axaadiista. Sidan waa isagoo jumlo ah. Qadar maxaa la yidhahdaa? Waa wax la abuuray in ay dhacaan goor la abuuray, ayna u dhacaan si loo abuuray. Qadar waxaa la yidhahdaa wax la abuuray oo inay dhacaan goor la abuuray loogu talagalay, una dhacaan sidii loo abuuray ee loogu talagalay, haddii af Soomaali ahaan lagu sheego. Marka halka waxaan ka fahmaynaa in wax allaalay wixii dhacaya ay yihiin wax la abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii abuuray, sidaasna ay u dhacayaan oon laga bedeli karin. Aayadahana sida ka muuqata in Ilaahay wixii uu amray la samaynayo, la fulinayo, cid ka hor iman karta ama diidi karta aysan jirin ama bedeli karta. Ficil aad samaysayna aadan ku bedeli karin, doonis aad doontayna aadan ku bedeli karin, sidaa lagugu qoray aad markaa u imaanayso. Waxaa kaloo iyadana insha allahu dul istaageed u baahan salawaatun min rabbihim waraxma. Ereygaas salawaatun waxay culammadu leeyihiin asalaatu min Allahi athanaa calaa cabdihi wa dikrihi fi lmala'i alaclaa. Salaada Ilaahay markuu addoonka ku sallinayo waa ammaanid uu addoonka ammaanayo iyo sharfid iyo xusid uu addoonkaasi xusayo malaa'igta agteeda uu ku xusaayo. Laakiin salaaddu markay addoonka ka timaado oo uu addoon kale uu leeyahay, sida rususha oo kale sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay, waa talabu ducaa'in lilambiyaai oo lilrifcati waalbarakati uu addoonku Ilaahay u weydiinayo addoonkaas kale ee uu ku salinayo. Qof xataa bani aadam waad ku dhihi kartaa salla calayka Allah, wax mushkila male. Laakiin curfiga loo yaqaano ay muslimiintu ay u kala yaqaanaan erey bixinta in rusushana la yidhaahdo calayhim assalaam, rasuulka sala allah alay wasalamna in la dhammaystiro calayhi asalaatu wassalaam, asxaabta in la yidhaahdo radia allahu canhum ama radia allahu canha, taabiciintana in la yidhaahdo raximahu llah ama raxmat ullahi calayhi aw calayha. Sidaas waa wixii markaa terminolojiga laisku waafaqay in maaragtay lagu kala garto qofkan inuu yahay darajadaasi uu yahay. Marka iyada salawaatu min rabbihim waraxma, marka naxariis la dushiisa ha yeelo kelimada markii la fasirayo salliga nabiga caleyh salaatu wasalaam way maaragtay way jaban tahay wey. Markaa maxaa yeelay raxmaddu goonni bay u xusan tahay, oo sida halkanba ka muuqato oo ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma. Marka raxmadu salaadu waa hayri raxma, marka way ka duwantay. Qolo waxay leeyihin maya, haddii la kala fasliyana waa laba shay oo kala duwan, haddii aan la kala faslininna oo un mid keliya la xusana midba midka kale way soo galaysaa. Oo addoonka hadduu Ilaahay ammaano ama uu ma arkaysaayey meel wanaagsan ama dad wanaagsan mala'a wanaagsan ee sare uu ku ag sheego, waa raxmad laftirkeeda, waana salaad ay leeyihin. Marka waa masaa'il un xoogaa noocaas oo kale. Ma asaaba min musiibatin ila biidni illaah, yani dhibaato ma dhacdo ilaa waxay ku dhacdaa biidni illahi. Waxay soo koobaysaa marka qadarkii oo mujmal ah, waxa dhaca oo dhan Ilaahay iidankiisa unbay ku dhici karaan, si kale uma dhacayaan. Tafaasiisha iyo qaabka iyo howlaha waan u geli doonaa. Alcajz walkays. Alkays waxa weye, alcajzu waxa weeyaan qofka oo balaado ay ku dhacdo. Balaado waxaa la yihahdaa downscape. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Caajis. Waa iska Soomaali. Marka caajisiga ma sii raadinayna, Soomaali kale u raadinaynaa. Marka caajiska waa wax la abuuray. Qofku hadduu yahay qof caajis ah, ma la dhahay wallahi qofkan caajislow waaye. Laftigiis waa wax lagu abuuray inuu saacaddaas uu ahaado qof caajislow ah oo wixii uu qabsan lahaa ka cagajiida. Cagsigeedu waa maxay? Alkays, qof oo fatin ah, caaqil ah, caqli badan, fekerkiisa uu dheer yahay, planner ah oo maaragtay ku fiican inuu xaaladaha iyo maaragtay case baa la yidhahdaa, qof caqli badan. Iyada laftirkeeduna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, qof walbaana in ku filan uu siiyey subxaana wa tacaala, qof walbaana in ku filan oo asaga anfacaysa. Cajsigana wuu u baahan yahay, kaysnimadana wuu u baahan yahay. Soo qariib maaha in caajiska loo baahan yahay, leanna haddaad maanta o dhan aad duwaali ahaato, marka dambe derbi madax ku dhufanaysaa. Inaad mararka qaar caajisto waa wax waxaa weeye fitra ah weeye. Muxuu yidhi nin shaaciro gabi? Wuxuu yidhi: "In aclana adhakiyu can dhakaa'ihi fahuwa gabi," buu yidhi. "In aclana adhakiyu can dhakaa'ihi fahuwa gabi." Hadduu qofka caqliga badani uu yidhahdo "I arkaay, waan caqli badnahay, i arkaay," doqonnimo asalkeeda wey. Leannu waxaa dhici karta berri in midka caqli badan ka hoos kaco oo laba er inta la isugu dhufto god lagu rido. Marka weligaa waxaasaan ahaye iyo arkaay calan looma qaato. Wixii Ilahay ku siiy, alxamdulillah, dha tartiibtaada loo socdaa. Sidaad intaad anfici karto iyo ciddaad wax tari karto iyo inaad ku tarto, laakiin inaad ku fakhriso ood ku boodbooddo oo darajo iyo maarkaysaa howlo aad maaragtay, maya, adigun bay ku dhibaysaa, cid kale dhib uma keenayso. Qadarka marka mujmal ahaan oo sheekhu meesha uu isugu keenay waxa weeye waa amar Ilaahay uu qadaray, amar Ilaahay uu doonay inuu ahaado, uu ahaado si gaara ah uu doonay, isla markaana uu ahaado goor gaara uu doonay, cid wax ka bedeli kartana aysan jirin. Guudkiisa marka la isku xiro halkaasuu kaaga dhex baxay. Wallahu aclam. Ta kale insha Allah inoo wada masalada ku xigta.
كم مراتب الإيمان بالقدر؟ الإيمان بالقدر على أربع مراتب. المرتبة الأولى: الإيمان بعلم الله المحيط بكل شيء الذي لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض، وأنه تعالى قد علم جميع خلقه قبل أن يخلقهم، وعلم أرزاقهم وآجالهم وأقوالهم وأعمالهم وجميع حركاتهم وسكناتهم وأسرارهم وعلانياتهم، ومن هو منهم من أهل الجنة ومن هو منهم من أهل النار. المرتبة الثانية: الإيمان بكتابة الله وأنه تعالى
بكتابة ذلك.
بكتابة ذلك، وأنه تعالى قد كتب جميع ما سبق به علمه أنه كائن، وفي ضمن ذلك الإيمان باللوح والقلم. المرتبة الثالثة: الإيمان بمشيئة الله النافذة وقدرته الشمالية وقدرته الشاملة، وهما متلازمتان من جهة ما كان وما سيكون، ولا ملازمة بينهما من جهة ما لم يكن ولا هو كائن، فما شاء الله تعالى فهو كائن بقدرته لا محالة، وما لم يشاء الله تعالى لم يكن لعدم مشيئة الله إياه لا لعدم قدرة الله عليه، تعالى الله عن ذلك عز وجل.
وقدرته الشاملة.
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. المرتبة الرابعة: الإيمان بأن الله تعالى خالق كل شيء، وأنه ما من ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا فيها بينهما فيهما ولا فيهما فيما ولا فيما بينهما إلا والله خالقها وخالق حركاتها وسكناتها سبحانه لا خالق غيره ولا رب
ولا فيما ولا فيما فيما رب
سواه.
قال الحافظ رحمه الله مسألة 139 كم مراتب الإيمان؟ كم وإمسة مراتب مرتبتها أما درجوينك الإيمان rumaynta la rumaynayo bilqadari uu leeyahay, qaybaha uu leeyahay rumaynta ilaahay la rumay qadarka la rumaynayo waa imisa? Jawaab: aliimaanu rumaynta la rumaynayo bilqadari qadarka la rumaynayo calaa arbaci maraatiba, afar martabadood ama afar nooc ayuu noqonaya. Almartabatu aluulaa, midda koowaad, aliimaanu bicilmi illaahi, aliimaanu in la rumeeyo bicilmi illaahi ilaahay ogaalkiisa oo almuxiiti gaaray bikulli shayin shay walba gaaray, alladii kaasoo laa yaczubu uusan fakanin canhu alla ka fakanin mithqaalu daratin dhuuracase inta la eg fi samaawaati walaa fi lardi, cir iyo dhulba ee ha joogaane. Wa annahu alla tacaala sarreeye qad calima inuu ogaaday jamiica dhammaan khalqihi khalqigiisoo dhan inuu og yahay qabla ka hor an yakhluqahum intaanu abuurinba. Wa calima inuu ogaa arsaaqahum risqigooda, wa aajaalahum da'dooda, wa aqwaalahum hadalladooda, wa acmaalahum camalkooda, wa jamiica iyo dhammaan xarakaatihim dhaqdhaqaaqooda, wa sakanaatihim iyo deganaanshahooda, wa asraarahum waxa ay qarsanayaan iyo wa calaaniyaatihim waxa ay muuqsanayaan. Waman huwa iyo kan oo ka mid oo minhum iyaga ka mid ah oo min ahli ljannati dadka jannada gelaya, iyo waman huwa iyo midka oo minhum iyaga ka mid ahoo min ahli nnaari naarta gelaya. Hada huwa almartaba aluulaa macnihi oo cilmigiisii guud ee muxiidka ahaa inuu sii ogaaday waxa ay kala yihiin. Almartaba athaaniya aliimaanu rumayn bikitaabati in la qoray dalika arrinkaas in la qoray in la rumeeyo. Wa annahu tacaala allihii sarreeyey inuu qad kataba qoray jamiica dhammaan maa sabaqa bihi wixii uu ka hormaray cilmuhu cilmigiisa uu ka hormaray oo uu ahaa annahu shaygaasi kaa'inun inuu ahaanayo. Wa fii dimni dalika arrinkaa waxaa soo gelaya aliimaanu in la rumeeyo billawxi looxii wax lagu qoray iyo walqalami qalamkii wax qoray oo cilmigaas yani abuuristiisii ka horeeyey. Almartabatu athaalithatu martabada saddexaad aliimaanu rumayn la rumeeyo wey bimashii'ati illaahi ilaahay doonistiisa annaafidati ee fulaysa in la joojin karin, wa qudratihi iyo awooddiisa ashaamilati guud ee meel walba gaaraysa. Wa humaa labadaasi mashii'ada iyo qudradu ka wadaaye mutalaazimataani waa laba isku xiran oo aan kala go'aynin min jihatin dhinac marka laga fiiriyo, min jihati dhinaca oo maa kaana wixii ahaaday iyo wamaa sayakuunu wixii ahaan doona. Walaa mulaasamata isku xirnaan kama dhaxayso baynahumaa mashii'adii iyo qudradii kama dhaxayso isku xirnaan min jihati maa marka la fiiriyo shayga lam yakun aan ahaanin oon dhicin, walaa shayga huwa isaguna kaa'inun aan ma arkaysaaye ahaanaynin. Famaa shaa allahu wuxuu doona alle tacaala sarreeye fahuwa kaa'inun waa wax dhacaya biqudratihi buu ku dhacayaa laa maxaalata muran iyo shaki ma leh. Wamaa lam yasha illah wuxuusan alla doonin tacaala sarreeye lam yakun ma ahaanayo, wuxuusanna ku ahaanaynin licadami jiritaan aysan jirin mashii'ati illaahi doonis uu doonay alle iyaahu shaygaas inuusan doonin darteed buusan ku dhacaynin. Laa ma ahan inuusan ku dhicin licadami la'aantii ay la'dahay qudrati illaahi ilaahay inuu karin calayhi shaygaas inuusan karin darteed inuusan u dhicin ma ahan. Tacaala allahu can dalika allah ka sarreeya arrinkaa in lagu sifeeye. Wamaa kaana allaahu alla ma aha liyucjizahu inuu cajaz geliyo min shayin shayna yani inuu ku adkaado suurtagal ma aha oo fi samaawaati samo ku sugan walaa fi lardi dhul ku sugan. Maxaa yeelay inahu alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid og shaygaasi ahaanshihiisa iyo ahaansha la'aantiisa, qadiiran ogna karana samayntiisa iyo samayn la'aantiisaba. Almartabatu araabica martabada afaraad aliimaanu in la rumeeyo biana allaha alle tacaala sarreeye khaaliqu kulli shayin shay walbaa mid abuuray inuu yahay. Wa annahu alle maa min daratin dhuuracaso wax la eg inaysan jirin fi samaawaati cir iyo walaa fi lardi dhul walaa fii maa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa cir iyo dhulba ilaa hadday jirto wallaahu alla ayaa khaaliquhaa kii abuuray ah.
Wa khaaliqu kii abuuray weeye xarakaatiha dhaqdhaqaaqeeda, wa sakanaatiha deganaanshaheeda. Subxaanahu nasahnaaye, laa khaaliqa wax wax abuuraa ma jiro hayruhu isaga aan ahayn, walaa rabba rabbi arrinkooda dabaro oo u istaagana ma jiro siwaahu isaga ka sokeeya amaan isaga ahayn. Maraatibtaas iyada afartaa insha Allahu tacala mid walba tafsiilkeeda iyo howlaheeda waynoo keeni doonaa, markaasaan sii sharxayna haddaanay jirin wax rakiika ku jirto oo lagu noqonayo, shay aanan la fahmin hadday ku jirto mid walbaa gaar buu u sharxi doonaa. Marka waa ka soconaynaa. Tamaam. Martab, darajaad, noocyo intaba yani wayna kala horey, wuu noo keeni doonaa, isagaa si fiican u sharxi doona. Qad takunu martaba sidii wax kala sarreeya min jiha, waqad takunu martabata nawcin, noocyo kala duwan min jiha. Marka labadaba wuu sharxeedu keeni doonaa. Macnihii martaba waxaa la yihahdaa jaranjarta la yihahdaa, say u kala horeeyaan. Suu hadda u qoray afarta ayay u kala horeeyaan, mid buu ka bilaabatay, midna way ku dhamaatay, mid walbana waqti buu imaanaya. Isagaa keeni doona sheekh insha Allah inoo sharxi doono. Qaybo waa noocyo un de, waan af carabigi Soomaali laga dhigay qaybo. Haye.
ما دليل المرتبة الأولى وهي الإيمان بالعلم؟ قال الله تعالى: هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. وقال تعالى: وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. وقال تعالى: عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر. وقال تعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. الآيات. وقال تعالى: الله أعلم حيث يجعل رسالته. وقال تعالى: إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وقال تعالى: أليس الله بأعلم بالشاكرين أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وقال تعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وقال تعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وفي الصحيح قال رجل: يا رسول الله، أيعرف أهل الجنة من أهل النار؟ قال: نعم. قال: ففيما يعمل العاملون؟ قال: كل يعمل لما خلق له أو لما يسر له. وفيه سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أولاد المشركين فقال: الله أعلم بما كانوا عاملين. وفي مسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله خلق للجنة أهلا خلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم، وخلق للنار أهلا خلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم. وفيه قال صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وهو من أهل النار، وإن الرجل ليعمل عمل أهل النار فيما يبدو للناس وهو من أهل الجنة. وفيه قال صلى الله عليه وسلم: ما منكم من نفس إلا وقد علم الله منزلها من الجنة والنار. قالوا: يا رسول الله، فلم نعمل؟ أفلا نتكل؟ قال: اعملوا فكل ميسر لما خلق له.
Sinka waa shidan yahay, muyasarun.
ميسر لما خلق له. ثم قرأ: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى، إلى قوله: فسنيسره للعسرى، وغير ذلك من الأحاديث.
قال الحاكم رحمه الله في هذه المسألة بقول أفرتا: ما دليل المرتبة؟ ما دليل محاء الدليل المرتبة نوع الأولى كواد، وهي أو الإيمان بالعلم وكب الله إيمانك إن الرميه إلهي علم جيسة أزلي إيه هرمري. الجواب: قال الله تعالى إلهي وحيي هو الله اللوي الذي كاسو لا إله إلا حق لغو عابده وسنجن إلا هو إساق مويه، عالم ومدك يقان أو قرن يا الغيب وحا قرصون والشهادة وحا موغض الأركيو. وقال تعالى: وأن الله اللي قد أحاط وكوبي Bikulli shayin, shay walbaa, cilman, ogaal buu ku koobay. Caalimi alghaybi, kan garanaya waxa qarsoon. Laa yaczubu, ka fakan mayso, canhu alle, mithqaalu daratin, dhuuracaso inta la eg, fi samaawaati, cir iyo walaa fi lardi, dhul, walaa asqaru, iyo wax ka yar, min dalika, arrinkaa, iyo walaa akbaru, wax ka weyn, midna ka baxsan maayaan Ilaahay cilmigiisa. Wa cindahu, alla agtiisa waxaa ah mafaatixu lghaybi, furayaasha waxa qarsoon oo dhan. Laa yaclamuhaa, ma oga arrimaha qarsoon iyo furayaashooda, ilaa huwa, isaga mooye. Waqaala tacaala: Allahu alle aclamu, waa og yahay, xaytu meesha oo yajcalu uu dhigayo, risaalatahu, risaaladiisa cidda uu siinaya asagaa og. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagu, aclamu, waa mid og, biman ruuxa dalla ka lumaya, can sabiilihi, waddadiisa. Wa huwa allana aclam, waa midka og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya. Wa qaala tacaala: alaysa, miyuusan ahayn, Allaahu alle, biaclama, midka ugu ogaalka badan, bishaakiriina, kuwa ka shukrinaya Ilaahay nicmada uu doorto? Nacam, wuu ogyahay wey. Awalaysa, miyuusan ahayn, Allaahu alle, biaclama, midka ugu ogaal badan, bimaa waxa fii suduuri alcaalamiina, laabaha caalamka ama khalqiga, yani laabahooda waxa ku jira, alla miyuusan ahayn mid og? Wuu og yahay wey. Wa qaala tacaala: waid qaala rabbuka, Rabbigaa waxaad xustaa waqti uu yidhi, lilmalaa'ikati, uu ku yidhi malaa'igta, innii anigu jaacilun, waxaan dhigayaa, fi lardi, dhulka, khaliifatan, mid Khaliif ka ah baan dhigaya. Qaaluu, markaasay yidhahdeen: atajcalu, ma waxaad geynaysaa, fiiha, dhulka, ama yeelaysaa dhulka, man yufsidu, mid fasaadinaya, fiiha, dhulkii fasahaadinaya, oo wayasfiku, daadinaya, addimaa, dhiiga, wanaxnu, annaguna haddaan nahay malaa'ig, nusabixu, waan kuu tasbiixsanaynaa, bixamdika, annagoo adiga ku mahdinayna, wanuqadisu, waanan ku dahiraynaa, laka, adiga, oo magacyadaadii iyo asmaada sifaadkaaga waan dahiraynaa. Qaala, markaasuu Rabbi yidhi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydna ogeyn baan ogahay. Wa qaala tacaala: wacasaa, waxaa dhacan yani oo sugan oo xaq ah, an takrahuu, inaad dhibsataan, shay-an, wax, wa huwa, shaygaasina, khayrun uu yahay, lakum, idinka idin yahay. Wacasaa, waxaa dhabahoo dhacaysa oo jirta, an tuxibuu, inaad jeclaataan, shay-an, shay oo wahuwa, shaygaasina, sharun uu idin yahay, dhib, lakum, idinka idin yahay. Wallaahu allana yaclamu, waa og yahay, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, ma garanaysaan arrinkaa. Wa fi saxiixi qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, xadiid saxiix ku soo arooray: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayucrafu, ma la yaqaanaa, ahluljannati, dadka jannada gelaya ma laga yaqaanaa, min ahli naar, dadka naarta gelaya ma la kala yaqaanaa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku ku jawaabay: nacam, haa, waa la kala yaqaanaa. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: fafiima, maxaybaa haddaba, yacmalu, uu u adeegaya ama u shaqaynaya, u camal samaynaya, alcaamiluuna, kuwa camalka samaynaya? Qaala, markaasuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: kullun, mid walba oo camal sameeya, yacmalu, wuxuu u camal samaynaya, lima wixii khuliqa, loo abuuray, lahu, shaygaasi, aw amase lima wixii oo yusira, loo fudaydiyey, lahu, isaga oo jidkii fududaa loo fudaydiyey buu u camal falaya. Wa fiihi, waxaa kaloo ku jirtay, su'ila nabiyu sala allahu alay wasalam, in nabiga la su'aalay, can awlaadi almushrikiina, mushrikiinta caruurtooda dhinta een qaangaarin waxay noqonayaan. Faqaala, markaasuu rasuulku ku jawaabay: Allaahu rabbi aclamu, waa og yahay, bima kii oo kaanuu ay ahaadaan, caamiliina, kuwa samayn lahaa hadday weynaadaan. Wa fii Muslimin qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: ina Allaha alle khalaqa, waa abuuray, liljannati, jannadii waa abuuray, ahlan, dad buu u abuuray. Khalaqahum, dadkaasi wuxuu u abuuray, lahaa, jannadii buu u abuuray. Wahum, iyaguna ay fii aslaabi, dhabaryada, aabaa'ihim, aabbayaashood ay ku jiraan oo aan weli la dhalin macnihii. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, linnaari, naartana, ahlan, dad buu u abuuray. Khalaqahum, dadkaasi Ilaahay waa abuuray, lahaa, naarta gelideedu u abuuray. Wahum, iyaguna fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaashood dhabarkooda ay ku jiraan. Wa fiihi qaala sala allahu alay wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: ina arajula, qofka, layacmal, wuxuu samaynayaa, camala ahli ljannati, dadka jannada galaa hawsha ay sameeyaan, camalka ay sameeyaan buu samaynayaa, fii maa yabdu, waxa u muuqda weeye, linnaas, dadka say u arkaan. Wa huwa, qofkaasina, min ahli naari, dadka naarta gelaya weeyaanba. Wa ina arajula, qofka, la yacmal, wuxuu samaynayaa, camala ahli nnaari, naarta dadka gala camalkooda, fii maa, sida oo yabdu linnaas, dadka ay u arkaan. Wa huwa, qofkaasina, min ahli ljannati weeye. Wa fiihi qaala sala allahu alay wasalam: maa minkum, mid ma jiro oo maa minkum, idinka mid ma ahan, min nafsin, naf, ilaa hadday idinka mid tahay, waqad calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, mansilaha, booskeeda ay ka degayso, min aljannati, jannada, iyo wannaari, naarta ay ka degayso. Qaaluu, markaasay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, falima nacmalu, haddaba maxaan u camal u samaynaynaa? Afalaa natakilu, maan ku kalsoonaano? Afalaa natakilu, maan arrinkaas tala saaranno oon iska suganno? Qaala, wuxuu yidhi nabiga alai salatu wasalaam: icmaluu, sameeya, fa kullun, mid walba, muyasarun, waa loo fudaydinaya, lima wixii oo khuliqa lahu, loo abuuray. Uma qara'a, markaasuu akhriyey: faama man acطaa, ruuxii bixiya, wattaqaa, cabsooda, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, tii wanaagsanayd, fasanuyasiruhu lilyusra, midda fudud baan u fudaydinaynaa. Wa amaa man bakhila, ruuxii bakhiila, Wastagnaa, yani maxaa la dhihi jiray, deeqsoonaada oo isku kalsoonaada, fasanuyasiruhu, waxaan u fudaynaa lilcusra, tii cuslayd, wagayri dalika, iyo intaa in lamidoo min alaxaadiidi ah wey. Martabadan marka martabatulcilmi wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay inuu sii og yahay subxaanahu wa tacaala qof walba ma'aalkiisa iyo camalkiisa. Maxaa la sii ogaaday? Waxa aad noqon doonto waa lagaaga sii horeeyey. Maraatibta kale uu keeni doonana way sii sharxi doon, laakiin martabadan wuxuu xoogga saarayaa inuu ina fahamsiiyo shay ma jiro inuu yani dhaco ama bani aadam uu sameeyo ama hawl kale ay samayso Ilaahay cilmigiisay ku ahaatay, waa wuxuu sii ogaaday. Lagama fahmayo marka inuu yahay wax aad ku qasban tahay. Wax aad ku qasban tahay ma ahan. Macnihi waxa weeyaan, tusaale haddii aan soo yar dhaweyno, taqriibi samayno, inta badan markaan masaladan tilmaamayo, walilahi almathalu alaclaa, waxaan dhahnaa mathalan aalaadka hadda aan haysanno, aaladaha aan haysanno, waxaa la socda had iyo goor waraaqadaa la socda. Qofkii soo sameeyey wuxuu ku leeyahay mobiilkan wuxuu qaadi karaa 12 volti buu qaadi karaa. Wuxuu kuusii sheegayaa haddii aad 13 volti ama 14 volti aad geliso waxa ku dhici doona. Waraaq buu kuusoo raacay, wuxuu ku yidhi mobiilkan sidaas weeye, 12 voltaa lagu jaajgareeyaa, waa inaad hesho qalab saasoo kale samaynaya. Afrikaan baad iska tahay, waa timid, 230 voltaad gelisay. Ninkii mobiilka soo sameeyey miyaa halleeyey mise adaa halleeyey? Adaa hallaysay. Maxaad ku hadlaysay? Ficilkaagaad ku hadlaysay. Marka wixii bahalkaa ku dhacay ma loo saari karaa ninkii soo sameeyey baa saa ugu talagalay in loo gubo? Maya. Laakiin isagu wuxuu sii og yahay bahalkan haddii la geliyo dabkaas inuu qarxi doono. Ilaahigii subxaana wa tacaala markaa ka weynaa khalqigiisa may ku adag tahay marka inuu sii ogaado aniga waxaan berri samayn doono, waxaas aan samayn doonana inay noqon doonaan wax janno igeliya ama naar igeliya. Intaan wey markaa wuu noo keeni doonaa markay uu maaragtay sii socdo, maraatibta kale uu sii galo. Wuxuu leeyahay qadarku wuxuu u qaybsamaa labo, si xoogaa aydna aada ugu sii wareerin labada qodob, labada qadar maskaxda kusii haya: qadar kowni iyo qadar sharci. Qadar kowni iyo qadar sharci. Qadar kowni waa maxay? Qadar kowni waa wax aan bani aadamku lug ku lahayn, waxna ka bedeli karin, waxna ku dari karin. Waa dhacdada adduunka ka dhacaysa. Maxaan cunaya? Maxaan cabaya? Maxaan labisanayaa? Maxaan noqonaya? Min xaytu maxay? Adduun ahaan taajir miyaan noqon doonaa? Faqiir miyaan noqon doonaa? Jiroole miyaan noqon doonaa? Qof caafimaad badan miyaan noqon doonaa? Qof dheer miyaan noqon doonaa? Qof gaaban miyaan noqon doonaa? Roob miyaa berri di'i doona? Qorax miyaa soo bixi doonta? Daruur miyuu curki yeelan doonaa berri? Ma yeelan doono? Hebel miyuu guursan doonaa? Hebel ma guursan doono? Ma ilmaa loo dhali doonaa? Ma loo dhali doono? Goortaasuu dhiman doonaa? Goortaas ma dhiman doono? Dhibkaasaa ku dhici doona? Wuu ka kici doonaa? Kuma dhici doono? Wuu gafayaa? Waxaas qadar kowni a la dhaha. Waxaas oo dhan qadar kowni. Mayla fahamta macnaha wuxuu yahay? Kaas bani aadamku wax luga uu ku leeyahay ma ay jirto. Ilahay baa subxana wa tacaala dabaraya. Kowni, kownka, wax kownka la xiriira, abuurka wax la xiriira oo uusan bani aadamku faragashan karin, inta hadda aan tilmaamnay oo kale iyo in kaloo badan. Yani qof walbaa suu u noolaanayo, khalqiga Ilaahay si ay u kala soconayaan, isagaa mudabiru shu'unka ah, sida uu doortay ahaanaysa. Oo haddii maanta khalqiga loo dayn lahaa, dee Denmarkna waxay jeclaan lahayd inay qorax had iyo goor helaan, Soomaaliyana waxay jeclaan lahayd inay baraf helaan, ila ma yaqaanaan barafku wuxuu yahay. Ilaahu qabowna si maanta o dhan, ilaahu ma baraf noo soo dhaco ugu leeyahay, laakiin ma oga baraf waxay masiinku. Waa la isku wareeri lahaa marka, hawadu way wareeri lahayd, qolaba waxbay saaran lahayd. Haddaa hadda gaari aad shan qof isku raacdaan, qofna wuxuu leeyahay hiitarka noo shid, qofna wuxuu ku leeyahay naga gaabay, soo ma? Marka kownkaas iyo dabarkiisa iyo howlihiisa bashar waxba shaqo kuma leh. Sidii Ilaahay uu qoray oo u dooray oo ugu munaasabsan oo ugu yani anfac badan khalaa'iqa ku kala nool ayuu ku soconaya. Waxaa soo haray qadar sharci ah. Qadar sharci waa maxay? Inaan camal khayr ah sameeyo ama inaan camal shar ah sameeyo. Kaasi wuxuu u laabanaya addoonkii buu u laabanaya. Markaasoo lama dhahayo waxaan ku dhacnay masaladii ahayd afcaalu alcibaadi makhluuqa.
Aw hayru makhluuqa, masaladii ahayd addoommada ficilkooda ayagaa abuurtay ama ma abuurna, waa masalo iyaduna wareerkeeda leh oo rag fara badan ay ku simirraxdeen markii aad masaa-isha kutubta kasii baartaan. Maya, ma noqonayso. Sababtu waa maxay? Qadar sharci ah waxa weeyaan qofkan bani aadamkaa doonis buu leeyahay inuu doono. Sharci macni waa maxay? Wax aad ku janno galayso ama aad ku naar galayso, sharci kaasaa lahaa. Qaanuun buu Ilahay kuu dejiyey. Haddaad sidaa samayso oo sidaa doorato, jannaad ku gelaysaa. Haddaad sidan dooratana, naar baad ku gelaysaa. Doorashadii marka adaa iska leh. Laakiin in aan sameeyo shaygii wuxuu ku laabanaya qadar kowni uu ku laabanaya. Waxaa ma fahanteen macnahaas? In aan doorto wanaag inaan sameeyo iyo in aan doorto inaan xumaan sameeyo anay ii taalla, waa wax igu abuuran oo Ilaahay uu sii ogaaday nooca aan dooran doono, laakiin anaa doortay, Ilahay iima doorin subxana wa tacaala. Inaan laakiin sameeyo shaygii aan doortay, mithaal, waxaan soo kacay subaxii fajarkii, dhaqso horaan usoo labistay, waxaa go-aankayga ahaa inaan jamaacada kusoo tukado masjid dacwa, waa doonistaydii waayo. Mar alle markaan soo labistay oo aan dhaqaaqi rabo baan waxaan ogaadayba furihii gurigaba inaan haysanin. Wardaa guriga ka baxda saa u xiray, qasab waxay noqotay markaan guriga ku tukado. Ani maxaan dooray? Doonisteedii hore maxay ahayd? Inaan jamaacada kusoo tukado, laakiin Ilaahay ma doonin subxaana wa tacaala. Qadarkii sharcigaa ma la imid mise lama imanin? Waan la imid. Sababto niyada la ii qoraayo waa maxay? Inaan masaajidka dacwo kusoo tukaday. Niyada la ii qoraayo, qadarkii sharciga waa ka soo baxay, laakiin inaan sameeyo qadar kowni ah waayo. Tallaabooyinkaasi iguma jirin noloshayda. Inaan xaafadayda ka dhaqaaqo oo masjid dacwa tago way ka baxsan tahay, noloshayda kuma jirin, laakiin waan doonay, qadar kowni ay gashay. Saasaa marka waxa la yidhahdaa qadar kowni ah bani aadamka shaqo kuma leh. Qadar kowni ah bani aadamka shaqo kuma leh, laakiin waa laygu ajarsiin. Doonistaas aan doonay ayaa laygu ajarsiinaya, waa sharci. Waa ka xadiidkii ahaa nabiga sal alla ly slam, qofku haddii uu xasano hamiyo, wanaag hadduu hamiyo inuu sameeyo oo uu sameeyo, cashratu amhaaliha buu leeyahay, soo ma? 10 laabkeeduu leeyahay. Hadduu wanaag damco inuu sameeyo, ay u suurtageli weyso oo qadar kowni a uu ka celiyo, wuxuu leeyahay maxay? Xasana kaamiluu leeyahay, hal xasano oo kaamila ayuu leeyahay. Hadduu xumo damco, xumo hadduu damco oo uu samayn waayo, laakiin niyadiisa ay ka soo go'do inuusan samaynin, si qadar kowniga iyo qadar sharci loo fahmo waayo, laakiin niyadiisa ay ka soo go'do inuusan samaynin, qadar sharciguu ku dhacay, waa laga ajarsiinaya, ajar buu ku helaya. Waxaan niyooday inaan Fususday kala soo qayb galo saaxiibka Peter. Markaan soo labistay oon soo diyaariyay, muraayadda soo istaago, negatiinka xirtay, wax walba isku daran, wallahi niyo baasha xaaraan ahayd, Ilahay maa ka cabsatid niyo, maxaa kugu dhacay niyo, see wax ku wadaa niyo, maxaa dulmiga qofka ugu kaalmaynaysa? Waa iswacdiyey, astaqfirullah, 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 iska fariistay. Ma aha inuu dee transportkii inuu ii gooyey, ma aha inuu Peter yiri ma imaan kartid, kama soo qayb galaysidna ma aha, laakiin anaa waxaan doonay anuu Ilahay ka cabsanayo subxaana wa tacala inaan ka haro. Xumaan bay ahayd haddaan tegi lahaa, laakiin maadaama aan doonay aniga inaan qadar sharci ah ku dhaqmo oo ah inuu Ilaahay shayga iga xarimay, Ilaahay darajo ii qoraya, xasan buu ii qoraya. Cagsigeeda marka waan soo labistay, Peter waan ballanay, yaa bistar snad ha waa isu soo barfuumiyey, waa soo dhaqaaqay. Mar alle markaan guriga imid waxaa la nej, du sort, du må ikke komme ind, det er kun hvide der skal komme. Ha nin madow baa tahay, meesha dad cacada jooga, raalli ahow. Waa la ii diiday, meeshii ma gelin, keeg waxba kama soo cunin, meeshii ma soo dhaansinin, waxba ma soo samaynin, laakiin dembigoodii aan la qaba haddana. Maxaa dhacay? Waxa i soo celiyey waa qadar kowni ah waaye. Qadar kowniga wuxuu ahaa inaanan gurigaas gelin oo waxa laga cabayana aan soo cabin, waxa laga cunayana soo cunin. Saasaa waxaa ku jirtay abuuristaydii markii lay abuuray goobtaas inaanan xaadirin baa ku jirtay. Laakiin kii sharciga ahaa een sameeyey aniga aan niyaddii la imid oo ku imtixaananahay. Xoogaa ma la fahma hadda qadar kowni, qadar sharci? Xadiidkaas waa xadiiska ugu munaasabsan ee qofku uu ku fahmi karo qadarka iyo haddii maaragtay uu isku daya inuu maskaxda uu ka shaqaysiiyo. Afartan nooc uu keenayna intaas isugu dareersanayaan oo maanta o dhan kusoo celcelin doonaa. Wax su-aal miyaa ka taagan?
Haye.
Hadduu qofka hadduu qadarka maxay ahayd kowniga u diido inuu galo, maxaa la dhahaa, dembi uu helayo, ma dembigii baa uu heli lahaa hadduu aadi lahaa?
Ha, qadar sharciga ku dhacay. Ha, waa kii ahaa, maxay tahay xadiisu inama alacmaalu binniyat, maxay ahayd?
Okay.
Faman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa ma haajara ilayhi. Hel ama ha helin.
Waxaas le maadaama uu sameynin, maybe waa laga Okay.
May, ma jirto, maya. Samayntaadii aad samayn weyday ma ahayn inaad Alla kacabsi oga tagtay, laakiin awooddaadiyaa kuu diiday. Haddii albaabka lagu furi lahaa waad samayn lahayd, soo ma? Waad ku jirtaa marka, waad dhex fadhidaa, waxaad ku ciqaaban tahay oo ku xisaabsan tahay doonistaadii waad ku xisaabsan tahay, leannu waan doonay, waan u kaba xirtay, dembigeeda waa ii taallaa marka. Marka waadax soo ma? Ha,
Isagoo kuwan waxyaalaha xukmiya, qof hadduu damco qof uu dilo, uu dili waayo, laakiin waxba dhacan, waxay ku xukumaan muu fasuy saasoo kale ah oo dembiga loo xiraa sii sameyninba muu fasuy.
caqliga keenaya dee, ha, caqliga keenaya ahi, leannu caqliga saliimka wuxuu leeyahay ninkan hadda waa u hirgeli weyday. Matalan waxaan ku talagalay inaan dee ninaan u dhaarsanaa aan toddoba bistool, toddoba xaba madaxa kaga dhufto. Bistooladii waan soo qaatay, madaxa markaan ka qabtay, qac qac qac, way dhici weysayba, ninki waa badbaaday. Haddaan la i xukumin oo mood fasuul la igu xukumin, berritan mid kale dilaya, soo ma? Waxaan leeyahay wallahi de waa tii hore ii hagaagi weysa, inaan mid kale haddana tijaabiyo wey. May, waa in laygu xukumo wey. Waan doonay, laakiin qadarkii kowniga ayaa diiday inuu qofkaas dhinto, waqtigiisii maa uu dhiman lahaa. Marka qadarku meeshay dadka ay kaga wareeran waa intaa weeye. Ficilka qofka bani aadamka ah asagoo damcay oonan samaynin ayuu Ilaahay ku abaalmarinaya. Wax marka isgelayaa ma lahan, laakiin haddii maskaxdu ay foorarto oo maanta oo dhan aad meel aan bahashu jirin aad ka doonto, waad wareereysaa. Waxaad leedahay see waxay yihiin de, maxaa la dhahay, addoonka isagaa maaragtay wixii uu samayn lahaa waa loo sii qoray, maxaa laga rabaa iyo maxaa loo ciqaabaya iyo maxaa loo yeelaya iyo xoogaa uu yaro mashquulaya qofkii. Qadar kowni iyo qadar sharci haddaad fahamto, afarta mas'aladood ee sheekhu uu soo wado oo maraatib kale leh, gooro kale leh, cilmiga ugu horeeya oo khalqiga oon la abuurin uu Ilaahay sii ogaa subxaana wa tacaala. Inaan meeshan maanta fadhiisanayno oon saacaddan aan akhrinayno, maxaa la dhihi jiray, aliimaanu bilqadar, waxay noogu jirtay maalintii aan Ilaahay uu doonay inaan khalqi noqonno bay noo gashay.
Wixii uu ogaado sidii ugu dhacaya.
Nacam, wixii Alla uu ogaaday sidii bay u dhacay, isma bedelayaan, isma bedelayaan. Waxaad rabta samee, isma bedelayaan. Tusaalayaashii aan maalin dhowta aan sheegayno waa tii aan medbaakaha ku samaynay, soo maahin? Medbaakii ma xusuusataan markaan ka hadlaynay? Alaab khatarood soo dul saaratay oo tiri fiqi baatee, maanta waa inaan iskuulkaas si fiican isu marti qaado jaamacadda. Fa idaa bahalkii miiska saaran baad baskii ka raacdayba, qolo kale arsaaqatay, arsaaqdaadi kuma jirin maalinkaas inaad alaabtaa cunto laguma qorin, laakiin waa niyootay. Ajar ma ku helaysaa ya jamaaca? Ajar ma ku helaysaa? Haye, madbaaka khatar ahaan samaystay, isku diyaarsaday, anuunan boorsadii ku ridinan ilaa baskii baan ku cararay, qolo kalea madbaakii cuntay. Ajar ma ku helayaa? Ila waaba niyooday aniga bahalkaan inaan cunaan niyooday. Ha, haye, sidee maydaada ii hay Talxa?
Ana waxaa ku fikiraya, waxaa jirta xadiid oo ah haddaa wax kale waa haddaa, maxaa la dhahaa, hvis du planter noget, haddaa wax plantaysid oo qof hadduu cuno adoo niyeysanin, ajir baa ka helaysaa, hadday xayawaan iyo bini aadamba tahay. Markaas kaasaa ku fikiraya, madadkaga ma niyeysan, laakiin cuntadaadii ahayd.
Aha, hawl culus baa kaa gashay, qof baa marka Ilaahay ku irsaaqay.
Haa. Ja, det er ligesom at plante.
Aha, haye Talxa.
Bare mad.
Fikirkan maxaa sababa? Cibaado ma aha.
Cibaado ma ah, sax? Ha oo maya, labaduba waa sax waaye. Ka warram warkaas, soo cajiib ma aha? Ha, waa sax waaye. Magacaaga muxuu ahaa, adeer?
Maryama.
Maryamo see sheegtay sax waaye. Ajarka waxaan ka helay waxa waaye waxaan anfacay qof kale, qof kalean wax taray, kaasaan ajar ku helay. Oo marka arrinku wuxuu gelayaa tacaawun, watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwan. Laakiin ani ma doonin, Ilaahay wuxuu ii dooray oo igaga fadli badnayd inta aniga cuni lahaa inuu qof walaalkay a cuno oon ajar ku helo. Taasuu Ilaahay ii dooray subxaana wa tacaala oo ii fadli badan. Maya, oo shay cibaado ah ma aha markii laga fiiriyo inaan raashin samaysto oo aan haddaanan niyo cibaado markii horeba u niyoonin oon dhin wallahi waa inaan raashinkan cuno si aan salaad fiican u tukado, markaan tukanayo aanan dawaqin oo xoog aan yeesho, oo markaan Qur-aanka akhrinayo xoogaa Aan waqti badan energy fiican aan helo oo markaas raashinkaad samaysa xataa cibaadadu noqona. Laakiin maba ku jirna hadda, iskuul baa u socotaa hadde. Ya mad baa ka dhowr qof waxaa laga yaaba inay hortaada ku cuntay alaab khatar ah oo maanta aad dhaarsantaa leeda iska bareeje bareeje ma taqaanaa? Ya haye, ya alxamar iska bareeje maxaa waaye? Ya
Eber eberka waaye. Kubadda marka la ciyaarayo eber eberka finaalka.
eber eber Ha, macnihii maxaa la dhahaa, qofkaas garbadhac noqda la siman qofkii wuxuu sameeyo kala samee, bareejeyna la dhahaa, la simo. Banooni marka la ciyaarayo labada koox haddii eber iyo eber ku dhammaadaan, maxaa la dhahaa? Adbleli u awgiyood ha hebel iska bareeje. Marka qof baa shalay aragtay oo dee alaab khatara soo samaystay, inaadna tiraahdo wallahi anna berri waa inaan maaragtay waa inaan ka daba tagaa oo isna wargiisa kala keena. Marka saa haddaa u samaysay ajar ma leh. Raashinka iska caadi samayso, waxaad rabto noocaad rabto u samayso, alxamdulilah, ilahay nicmadaa ku siiyey, laakiin ajar kama helaysid maadaama aad iska bareeje u samaysay. Saasuu kala duwan labada marka, ha iyo maya waa sax. Qadarka marka afartan maraatib uu sheekhu sheegayo, martabadii koowaad waa martabo ka horeysa khalqiga oo dhan ka horeysa wey, oo la xiriirta maxay? Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee azaliga ah, uu wax walba kusii ogaaday siday u dhacayaan, goorta ay dhacayaan iyo nooca ay noqonayaan. Gacan baa laga taagan.
Haa, waxaan ku weydiiyey, haddaad ducaysatay qadarka muxuu geli karaa, yani wax kale ma noqon karaa?
Ducada laftirkeeda qadar ah, waxba ma bedeli karta, laakiin iyada laftirkeeda qadar ah way ku jirtaa, way noo iman doontaa masaa'ilka. Sababku waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbaa aad ka baqaysay inay kugu dhacaan ama waxbaa kugu dhacay rabtay in lagaa qaado, waa lagaa qaadi lahaa, laakiin waxaa sabab lagaaga dhigay addoon maadaama aad tahay inaad duca isticmaasho, ducadii oo laftirkeediina qadar ah, oo inaad ducaysan doonto qadarkii Ilaahay sii qoraba, inaad dhihi doonto Ilaahow cudurkaasaa igu dhacay, Ilaahow icaafi oo iga qaad. Marka ma ducadii baa waxaan fayday mise qadarkii kuu qornaa buu ku baxay cudurkii? Ducadu waa sabab, faydmada la faydayna waa musabib wey.
Hore u soo ogaado, ilaa hore u soo ogaado ducaynaysa.
Ya qadarkaa wey, qadarkii ku jirtaa laftirkeedii qadar ah, inaad ducaysan doontaa qadar ah, ma dhaafi lahayn mana aamusi lahayn, waa qasab saacaddaas aad Ilaahow Ilaahow tiri waad dhihi lahayd, waad ku qasbata, wax Ilaahay qoray wey subxana wa tacaala.
Marka ma la dhihi karaa haddii addoonkaas hadduu ducaystana saa la siiya, hadduu ducaysan waayana saa laga dhigo, hadduu sii ogaado?
Maya, maya, waa iman doontaa, waa meelo waxaa imanaya qofka camalkiisa loo labalaabayo oo ay malaa'igtu laba jadwal wadato. Sidaas hadduu u sameeyana ugu dara, labaduna marka way qoran yihiin, qofkan way u qoran yihiin inuu sidana u samayn karo, sidana u samayn karo. Yani kula yawman huwa fi shan markaan tagnaan aan insha Allahu tacala u tegi doonaa. Marka waxay culimmadu leeyihiin ducada su-aashaas waa la weydiiyey, waxay leeyihiin ducada laftirkeeda qadar ah, inaad ducaysataa laftirkeeda ayaa qadarkii ku jirta, oo aad ducaysan lahayd ood gacmaha taagi lahayd, kadibna Ilaahay kugu siin lahaa wuxuu kugu siin lahaa. Naam, xoogaa waadix ma yahay?
Sheekhana, xadiidkii oo markuu qofka oo dhibaatay waxbaa kusoo socoto, kadibna qadar qofkan wuu duceystay, marka ducadii iyo dhibka kusoo socdaba samadaba isku qabsadeen, kadib isla legtameen, kadibna markasta waxaa badinayso ducada. Marka qofkan dhibaatada u qorneed inay kusoo socoto miya? Kadibna hal mar ducadii buu akhriyey, kadibna ducadii baa ka hortagay.
Masale uu noo keeni doono waay taas, oo ducada hadda isku meeshii weeyaan, yani inay duca soo baxdo arrin soo socotay musiibo aana ay dhexda iskula kulmaan, laftirkeedu waxay ka mid tahay wixii sii qornaa, halkaa inay inta ku lagdamaan ay ducadu qaalib noqoto oo wixii ay dib dhacaan. U fiirso bani aadamka inta hore oo dhan qadarka wuu ku yaraha wareersan yahay, laakiin markay dhibaato ku dhacdo fiir muxuu leeyahay qofkii sheekha keeni doona, alxamdulilah ilaaha iga badbaadiyey, haddaan meeshaas tegi lahaa waaba yani waxbay noqon lahayd kale. Wuu aaminsan yahay in wax laga celiyey oo ku dhici lahaa in laga celiyey, wuu aaminsan yahay. Wuxuu jeclaan lahaa inuu helo alxamdu lilahi aladii hadaana, waa kuwii ay muslimiinta dhihi doonaan alladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya. Yani qadarkii musiibo markay timaado ama dhacdo markay timaado, qofkii automatic buu u fahmaya qadarkii waxaan lagu sameeyeyna inay ahayd wax foohin dhaqan camal ah, inaysan waxa meesha uu gaaray meesha uusan ku tagin ay ku imaanin, waxaasna inaysan ahayn wax ku dhici lahaa, ayuu qofkii markiiba si automatic ah uu u qaadanaya. Marka ducadii waa qadar, Musiibadii inay meeshan ku istaagtana waa qadar, inay lagdamaan oo ducadii xoog badatana waa qadar.
Marka ma la oran karo ducada waxay bedeshay qadarka?
Maya, maba kugu dhici lahaynba waxan, lam yakun liyusiibaka abadan. Marka inaad ducaysato sharci baad gashay oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala. Sharcigaagii aad qaadatayna Ilaahay subxana wa tacaala inaad sharciyan saa u isticmaali doonto oo uu ku anfici doono wuu sii ogaa Ilahay subxana wa tacaala, oo isaa musiibada kaaga noqon doonto. Wixii kugu dhacay iyo wixii ku gafay labaduba waa labo isqoran wey. Sidey kuu gafeen wixii ku gafiyey iyadana waa wax qoran wey. Sidee waxaan kuugu dhaceen wixii sababa inay kuugu dhacaan wax qoran wey. Macni ma fahmi xoogaa? Soo sii wareerteen ya? Insha Allah markii uu sii sharxo baan aan ugu tegi doonaa, asaaba keeni doona tusaalooyin fara badan oo hadda qaabka waxaan akhrinayno sheegayno iyo su-aalaha hadda aad weydiinaysaan oo qaar ka mida isagaa ka jawaabi doona.